Haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada sida tooskaa noogala socotaay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Xubinteenna koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kaga hadlaynaa qodobka 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xidhiidhka hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Qodobkeena labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa xubin ku saabsan kaalinta ururka Adam Academy uu ku leeyahay marinu helidda cadaaladda. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Waa codka macaan ee Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heesta Sanad Waliba Hoodiyo oo aynu ugu dabaaldegayno sanadka cusub ee 2022-ka. Waa tahay dhegaystayaal, aynu soo qaadano xubinteenna koowaad iyo barnaamijkeena Xoogaale. Xubinteenna koowaad waxaynu kaga hadlaynaa qodobka 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xidhiidhka hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo xubintaasi inoo haya.
Casharkana waxaynu ku lafaguraynaa ama waynu ku falanqeynaynaa qodobka 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xidhiidhka hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya falanqeyntiisa Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igu helinaya. Garyaqaan, kusoo dhawo.
Kariya, waan dhawahay walaal.
Bal marka hore waxaad faahfaahin guud ka bixisaa sharaxaada guud ama macnaha guud ee qodobkan 106 uu yeelanaya.
Bismillah. Runtii qodobkani erebixin kooban baa ku qoran oo ku saabsan wasaaradda cadaaladda iyo qaabka xiriir u yeelan doonaan garsoorku. Marar badanna casharaduna afkan kusoo dhufanay oo sharaxaadda marar badan ayaa inala gashay. Wasaaradda cadaaladda runtii marka la eego dee waa waaxdii fulinta ee u qaabilsanayd ee siyaasadaha guud ee cadaaladda iyo dhinaca ma garanaysaay garsoorka. Sidoo kalena wasaaraddan marka la eego mabdahan waxay ka tirsan tahay waaxda fulinta. Markaad eegto qodobka 37aad ee dastuurkeena, waaxaha saddexda waaxooda qaranka, garsoorka iyo xeerdejinta iyo xukuumadda, wuxuu tilmaamayay inay kala madax bannaan yihiin oo yihiin saddex siman oo kala awooda, awoodo kala gaara leh oo shaqooyin kala gaara leh oo awoodaha la siiyana ay ku gudanayaan shaqooyinkooda. Sidoo kale habka shaqadooda gudanayaan way kala madax bannaan, laakiin waxay lahaayeen isla xisaabtan iyo mataqaanaa isdheelitir dhinaca awoodda si aanay ugu tagrifalin. Marka mabda'aas ayay ku dhisan tahay. Mubaadin ha u malaynin ama ha u qaadanin wasaaradda cadaaladdu inay ka mid tahay garsoorka. Wasaaradda cadaaladdu waxay ka tirsan tahay xukuumadda, waana wasaarad. Runtii waxaanay halkan dastuurku uu qodobku leeyahay wasaaradda cadaaladdu waxay fulinaysaa go'aanada ka soo baxaa guddida cadaaladda. Go'aanada ka soo baxaya guddida cadaaladdu maxay noqonayaan? Dabcan go'aanada guddida cadaaladda ka soo baxaa waxay noqonayaan shaqadii guddida cadaaladda runtii aynu markii dhowtoole aynu waxoogayga soo tilmaanay ee ahayd inay dallacsiiyaan amba ay magacaabaan garsoore maxkamadaha hoose, rafcaan iyo gobol iyo degmo, amba xeraaliyaasha ku-xigeenada. Markay magacaabista iyagu sameeyaan, tusaale ahaan ay go'aanka ku gaadhaan coddeeri ay ku gaadhaan kooramkooda oo 7 noqon doona insha Allah sida dastuurka uu dhigayo. Go'aankaas cidda baahinaysa ee fulinaysa ee ku dhawaaqaysa wasaaradda cadaaladda weeye. Wasaaradda cadaaladdu marka awooddan la siiyey waxa weeyaan uun inay codkii guddida iyo go'aankoodii ay ummadda gaadhsiiso. Fulintu waa caynkaa, wayna ka madax bannaan yihiin garsoorku. Iyadu waxa weeyaan waxaan tilmaami karnaa wada shaqayntii baa keenaysa maadaama wasaaradda cadaaladda tahay iyo inay mataqaanaa markaas ay u fududeyso hawshii guddida cadaaladda ayaa keensanaysa. Waxaa la mid a markay anshaxa marinayaan oo kale, run ahaantii go'aankay gaadhaan oo kale, iyaguna way baahin doonaan, inkastoo go'aankaas yahay mid ay ka rafcaan qaadan karaan xeelaaliyaha garsooraha lagu ridaa muddo 15 cisho gudahooda, dib eegis ay uga dalban karaan guddida, laakiin inta muddadaas markay dhammaato way faafin doonaan oo waxay gaadhsiin doonaan miidiyaha iyo meelaha lagu faafiyo ay runtii ay geyn doonaan. Oo garyaqaanka guud qaranka ka mid ah inta badan faafiya dowladda oo qaabilsan qaranka wixii xeerar iyo digreetooyina ama amara ah. Sidoo kale runtii roolkeedu markaa waa fulinta Go'aanada guddida ka soo baxaya nooca ah kii dalacsiinta ka mid ah, in guddida awoodda waxa ka mid ah inay dalacsiiso, hoos dhigtay, ay bedesho amaba ay runtii ay anshaxa mariso garsoorayaasha maxkamadaha hoose iyo xeelaaliya ku-xigeenada. Xeer baa qeexi doonanaysa wada shaqeynaya xiriir ka dhexeynaya wasaaradda iyo garsoorka. Marka qodobkani wasaaradda cadaaladda ayuu tilmaamaya bal hadda doorkay ku leedahay garsoorkii, gaar ahaan guddida cadaaladda go'aanadeeda oo kale. Xiriirka qeexayana kulle xagga dambe ku qeexi doonaa xiriirka wada yeelanayaan guddida cadaaladda iyo garsoorku.
Iyo garsoorka. Waay, go'aan maamul oo ka soo baxay guddida cadaaladda, wasaaradda cadaaladdu tala ma ku yeelan kartaa ama ma diidi kartaa go'aan gudaha ka soo baxay, go'aan ka soo baxay?
Waa Su-aal aada u muhiima runtii. Maya, haddaynu haan idhaahno waxaynu wax u dhimi doonaa dastuurka qudhiisa qodobka 37, maya baynu leenahay. Markaa jawaabta sababtu waa maxay? Garsoorku way madax bannaan yihiin marka laga hadlaya shaqadooda. Guddidana waa guddidii garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa hogaaminaya. Awooddana male wasaaradda cadaaladdu, iyadu talana kuma yeelanayso. Hadhow toolana runtii markay fulinayso sida dastuurka waa tilmaamayo kama hor iman karto. Iyada waxa la siiyo fulinta waxaa loola jeeda waa hawl fududay, waa hawl fudud, waa gacansiin, hawl fududayn weeyaan un. Maaha macnaheedu runtii inay awood ay leedahay ka hor istaagto, kuma hor talana kuma leh. Inkastuu agaasimihii wasaaradda cadaaladdu xubin ka yahay guddida, xubin buu ka yahay, haddana ma keensanayso in ay hor istaagto wasaaradda cadaaladdu. Runtii arrintaasi arrin runtii hore u dhacdayna maaha. Mar baa jirtay wasaaradda cadaaladdu ay hal qof oo garsoor loo magacaabay ay ra'yi ka dhiibatay, inkastoo markii dambena ay sii daysay, laakiin iyadu awooddaa male, ra'yina kama dhiibanayso, sababta guddidani waa guddi dee heer qaran oo waana guddidii maamulka garsoorka. Haddii kale waxaa misleading ku noqonaysa imaan jar habaabin madax bannaanida garsoorka ka sheekeynayna ayaa xudhimi doontaa oo dee xukuumaddii iyo waaxdii fulinta ka tirsantay. Runtii ma hor istaagi doonto markaa insha Allah. Awooddaana male, dastuurkuna muusin awooddaasi. Way fulinaysaana waxa weeyaan iyadu amaamirtoodii bay fulinaysaa oo ay runtii ay baahinaysaa, laakiin marnaba male awoodda inay ka hor istaagto. Haddii kale dee madax bannaanida garsoorka ayaa meeshii markaasi dhaawac soo gaadhaya.
Waan gartay. Agaasimaha cadaaladdu waxuu ka mid yahay guddida cadaaladda, codna uu ku leeyahay isagu markaa guddida cadaaladda oo xubin ka mid ah.
Xubin ka mid ah wey.
Waay, ma jiraa xeer qeexaya oo ka farcamay qodobkan 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaase uu qeexaya xeerkaasi?
Runtii wuu jiraa xeerku, waana xeerka nidaamka garsoorka, waana xeerkii dhowaan runtii wax kabeddelka lagu sameeyey. Qodobka 93 baa sheegaya wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka sida u shaqeynaya. Weliba wuxuu sheegaya wasaaraddu xiriirka sida ula leedahay garsoorka. Qodobka markaad eegto wuxuu tilmaamayaa in wasaaradda cadaaladda u xil saaran tahay. Mar kale ayuu tilmaamay shaqadan ah fulinta go'aanada ka soo baxaya guddida runtii cadaaladda. Sidoo kale waxay runtii ay noqonaysaa shaqadeedu markaasi wasaaradda cadaaladda sida xidhiirka kula leedahay. Shirweyne ayuu qabsan doonaa garsoorku sanadkiiba hal mar, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa qaban qaabin doona, isagaa hogaamin doona. Wixii ka soo baxa markaasi maxsuul ah runtii u baahan in la fuliyo ee wasaaradda ka khuseeyana, hadhow wasaaradda runtii waa lala wadaagi doonaa, waxaa la wadaagi doonta markaasi guddida cadaaladda si ay u fuliso inta iyada kaga beegan. Sidoo kale wasaaraddan cadaaladdu waxay ku leedahay doorka ilaalinta ah. Ilaalinta waxaa loola jeedaa waaxda garsoorka ayay waxay ku ilaalinaysaa siyaasadihii qaranka inay sida u fulinayso ee dhinaca garsoorka ayay ku ilaalinaysaa. Sidoo kale waxay talabixin ka siinaysaa kolba xaaladda garsoorka iyo caqabadaha garsoorka, caqabada sharci dejinta iyo xukuumadda oo madaxweynaha runtii ayay ka siin doontaa. Sidoo kale guddidani shaqadooyinkeeda waxaa ka mid ah inay ku matasho marka shirweynaha marka la fadhiyaan, ujeedaa shirka golaha wasiirada iyo xukuumaddaba, iyadaa garsoorka ku matalaysa oo warbixintiisii iyo xaaladiisii ka bixinaysa iyo kolba heerka waxu marayaan, wixii caqabadee markaa u baahan dhaqaale iyo dee caqabadee waajahan, iyadaa markaasi tala bixin ka siin doonta waaxda fulinta. Runtii sidoo kale wasaaradda cadaaladdu marka laga hadlayo waxay difaacdaa miisaaniyadda ayay difaacdaa waaxda garsoorka, ay ka hor difaacdaa golaha wasiirada, iyada halkaa ka difaacaysa markaasi. Kolley miisaaniyadda ma soo diyaarsa wasaaradda cadaaladdu. Miisaaniyadda waxaa soo diyaarinaya guddida cadaaladda runtii oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu hoggaan ka yahay, maxkamadda sare oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu hoggaan ka yahay soo diyaarin doonta. Laakiin maadaama wasaaradda maaliyadda loo wada gudbiyo miisaaniyadda qaranka, intaanay gaadhin halkaa wuxuu isagaa ka difaaci doonaa. Difaacaasi macnaheedu waxa weeyaan wuxuu u qaabilsan yahay xagga xiriirka wada shaqaynta labada gole ee golahan xukuumadda iyo golahan garsoorka ama waaxda garsoorka ayuu runtii u qaabilsan. Taasa markaa keensanaysa marka wada shaqayn noocaasa ayuu tilmaamayaa. Sidoo kale waxay gacan ka siisaa wasaaradda cadaaladdu gudashada ama fulinta hirgelinta siyaasadaha qorshayaasha iyo siyaasadaha guuda qaranka inay waaxda garsoorku ay fuliso, ay gudato ayay gacan ka siisaa runtii. Sidoo kale wasaaraddani markaad eegto runtii ahmiyadda ugu weyn ee garsoorka u leedahay waxa weeye habsami socodka iyo dhaqangalka xeerarka marka laga hadlayo iyo siyaasadaha guud ee cadaaladda ayaa runtii dusha kala socotaa ee garsoorku sida ay u fulinayaan. Xukuumadduna de marka u baato warbixin ayay ka siisaa iyo aqalada sharci dejintaba runtii. Marka inaha ayuu runtii noqonayaa doorka ay ku leedahay markaad eegto.
Tusaale ahaan, wasiirka cadaaladda qofka noqonaya oo kale ma looga baahan yahay inuu noqdo qof garsoorkii garanaya, maadaama xidhiidhka intaa leeg ay wada leeyihiin?
Runtii wasaaraddani dee runtii garsoorkii xidhiidh unbay la leedahay, lakin xidhiidhkani maaha mid shaqadeedii khuseeya, laakiin waa mid hawl fududayn iyo siday u wada macaamilaya xidhiidh ka dhexaynayay ayay runtii ayay u taagan tahay xukuumadda iyo garsoorka. Waxayna ku matalaysaa runtii wasaarad ahaan, waxay matashaa wasaaraddii runtii arrimaha garsoorka xagga xukuumadda uga xil saarnayd ee xidhiidhkana ula sameynaysay. Wixii macaamilaad ee dee xukuumadda la yeelanaysana waxay soo marinaysaa wasaaradda. Marka muhiim maaha inuu noqdo qof sharci yaqaan ah, waajibna amba mid qasaba maaha, laakiin mar kastaba waxaa muhiima runtii oo la door bidaa haddii aanu wasiirku inta badan isagu waxa weeyaan waa siyaasad sameeya amba siyaasad hage, laakiin inta badan xirfadlayaasha kale ee ka shaqeeya ayaaba sharci yaqaano u badan wasaaradda cadaaladda, oo sida iminka wasaaraddeena oo kale dadka ugu badan ka shaqeeya sharci yaqaano u badan yihiin. Waxaa la odhan karaa agaasimahoo kale haa, waa laga maarmaan inuu xogay aqoon u leeyahay cadaaladda iyo garsoorka sida uu shaqeeyo, laakiin arrin muhiima waajib ah maaha, dastuurka waajib kama dhigin. Waana de runtii iyadu waa wasaarad runtii siyaasadeed oo ka tirsan waaxdii dee xukuumadda. Manaha iyadu mid garnaqis awood garnaqiseed leh, wax baahiyo weyn uma qabta runtii, inkastoo ay yeelan karta la taliyaal sharci oo wasiirku uu yeelan kara haddii uu baahdo iyo agaasimuhuba.
Waan gartay. La taliyayaasha sharci ee wasaaraddu yeelanaysa ma noqon karaan garsoorayaal ka tirsan maxkamadaha?
May, looma ogola garsoorku inuu shaqo kala qabto. Aniga hore uga soo hadalnay, ma noqonayaan. Dabcanna waxaan u malinaya wasaaraddeenu umama baahna malaha la taliya sharci xilligan, sababtoo ah shaqaalaha ugu badan ee waaxyaheeda ka shaqeeyaanba waaxyaheedaba ka ah agaasima waaxyadu waa sharci yaqaano intaan aqaan anugu. Marka baahi badan ba ma qabto, waa isku filan tahay runtii markaad eegto.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karnaa?
Runtii qodobkan waxaynu ka barananaa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka mubaadisa wada shaqeyn baanu ka barananaa. Wasaaraddan cadaaladdu waa wasaaradda u qaabilsan runtii dhinaca xukuumadda xidhiidhada la sameynayso garsoorka. Garsoorka markuu la sameynayo xukuumadda xidhiidh, iyada ayaa runtii ayuu soo dhex maraa, inkasta oo guddoomiyaasha golayaasha iyo marka laga hadlayo iyo gudoomiye iyo madaxweynuhuba ay si toos ugu yeeri karaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo kale iyo guddoomiyaha oo kale iyo iyagoo howlaha garsoorka kala hadlaya, maadaama de howlahan ay yihiin howlo dhammaantoodba xil saaran oo qarankii oo de gaarna usii tahay garsoorkii, haddana iyaguna rool xagga xeer culinta iyo fulinta ah ayay xukuumadda iyo kuleeyihin iyo xeerdejiyaashuba. Marka wasaaraddani waa wasaarad ku matalaysa garsoorka marka laga hadlayo xukuumadda. Baahiyaadkeedaan inta badan ay ka hadashaa, iyada ay difaacday miisaaniyadeeda iyo sidii loo fulin lahaa siyaasadaha qaran ayay dabagal ku samaysaa ee runtii garsoorku fulinayaan ee ku saabsan garsoorka ee qaranku markaa u dejiyey.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu intaasi ku dhaafno qodobkeena 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, haatan aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Qodobkeena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa xubin ku saabsan marinu helidda cadaaladda, kaasi oo ku saabsan kaalinta ururka Adam Academy uu ku leeyahay marinu helidda cadaaladda. Waxaana inoo faahfaahinaya qodobkaasi Yuusuf Suldaan Goodaad, waxaana waraysigaasi la yeeshay Xasan Maxamed Muuse.
Institutionka la yidhahdo Adam Academy waa institution la aasaasay 2010-kii, waxaana aasaasay runtii dhalinyaro tafahayd oo markaa isu xilqaantay inay markii ay runtii kormeer badan ku sameeyeen ama ay si fiican cilmi baadhis badan ugu sameeyeen adeegyada gaarka ee bulshooyinka qaar u baahan yihiin. Adam waa institution markaa isagu bixiya adeegyo kala duwan ay kamid tahay waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, cadaaladda iyo kor u qaadista guud ahaanba tayada bulshada. Institutionkaasna waa institution runtii muddo 11 sanaa jiray, barnaamijyo badanna kasoo shaqeeyey. Ka midna waxa ah barnaamijyada ugu waaweyn ee Adam Academy ay ka shaqeysay barnaamijyada la yihahdo Access to Justice ama helidda marinu helidda cadaaladda, taasoo runtii bulshada muhiim u ah. Marka Adam waa institutionka caynkaasa oo barnaamijyada kala duwan bixiya.
Waa tahay, bulsho nooceeyah ayuu u shaqeeyaa amase u adeegaa Aadan Academy?
Magaca Adam Academy wuxuu u koobaya Akademiga Horumarinta iyo Doodista Bulshada Laga Tirada Badan yahay. Marka laga tirada badan yahay, koley waxaa jira standaro ama marka laga tacbiirinta sharaxaadda magacyada dadka laga tirada badan yahay adduunyadu de waxay leeyihin features ama calaamado kala duwan, laakiinse inagu dhankeena waxaan ka eegaynaa dhankii qabaliga ahaa. Waa bulsho runtii marka loo yaqaano wadanka maxalliga sida bulshada Gabooye loo yaqaano. Markaas iyagoo bulshadaasi ay tahay bulsho runtii dhibaato dhaqan ay lasoo daristay, institutionka Adam Academy la yidhahda marka wuxuu inta badan u shaqeeyaa ama uu ka shaqeeyaa horumarinta guud ahaanba bulshadaas, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto.
Dhanka caafimaadka hadday noqoto, dhanka shaqa abuurka hadday noqoto, dhanka barnaamijyada helida cadaaladda hadday noqoto, xataa ka qayb qaadashada dhanka siyaasadda guud ahaanba qaranka, iyo inay qayb ka noqdaan go'aanada masiiriga ee wadanka guud ahaanba kasoo baxa, aragtiyaha badan ay kusoo kordhin karayaan. Marka institution ahaan waa institution markaa bixiya adeegyada ugu weyn markaa uu bixiyo waxaa kamid ah access to justice, barnaamijka maanta aan xaggan u fadhino. Marka Adam waa institutionkaas runtii ku salaysan ama ku dhisan aragtida ah in kor loo qaado guud ahaanba nolosha dadkaas.
Waa tahay, adeega marinu helidda cadaaladda imise nooc ayaad u bixisaan?
Barnaamijkan la yidhahdo maruhelida cadaaladda waa runtii oo aan ka wada shaqeyno hay'adda la yidhahdo EHA, kaasoo ay maalgeliso dowladda Maraykanku. Waxaa runtii barnaamijkaasi u baxaa qaabab kala duwan. Barnaamijka waxaa ka mid ah in horta la siiyo barasho sharci guud ahaanba bulshadan, khaasatan bulshadan gabooye ama dadka laga tirada badan yahay, in loo sameeyo waxa la dhahdo barasho sharci oo tayadoodii dhanka fahanka sharciga guud ahaanba loo qaado. Ay ka mid tahay in dastuurka la baro, ay ka mid tahay shuruudaha, yani shuruucda kala duwanee dalka ka jirta iyo xaggu ka ilaalinaya sinaanta muwaadiniinta iyo halkuu kasoo gelaya waxyaabaha caankaas inay bartaan. Waxaa kaloo ka mid ah in la baro procedureski ama nidaamyadii kala duwanaayee maxkamadaha loo marayay, ay ka mid tahay maxkamadda degmada, ta gobolka, ta rafcaanka iyo ta maxkamadda sareba, iyo awoodaha kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in dadkii runtii loo qabto kulamo iyo doodo ay kaga doodayaan bal sidii bal loo heli lahaa ama bulshada dhexdoodu iyadoo iskaga caawin lahayd inay helaan adeegyo cadaaladeed. Somaliland nidaamyo cadaaladeed kala duwan baa ka jira ama ka shaqeeya, nidaamkii dhaqanka ahaa eenu naqaanay, kii shareecada islaamka ah iyo nidaamkii maxkamadaha. Marka barnaamijyadaas oo dhani waa barnaamijyo runtii la xidhiidha dhanka cadaaladda. Marka iyaga waxaanu barnaa kow in bulshadii wacyigooga dhanka sharciga kor loo qaado. Talabaad ee bulshadii loo sameeyo waxaa ka mid ah in la sameeyo waxa la case representation ama in wakiil looga noqdo ama qareen loo noqdo caseska ay ka shaqeynayaan, kadibna maxkamadii loo raaco, casekoogii la qaado, casekoogii la handle gareeyo ama laga shaqeeyo, kadibna casekaas uu noqdo case runtii aan muxuu ahaa ama dee lagu guuleystay oo sidii cadaaladda ahayd u dhacay ama lagu guuldaraystay oo sidii cadaaladda ahaan u dhacay. Mar walba haddaad heshana cadaalad ku hesho, haddaad weydinayso cadaaliya aad runtii aad ku weydo. Marka barnaamijyadaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada aan bixino institution ahaan tala sharci wax la yidhahda. Qof baa ku imanaya, dad baa laga yaaba inay ishayaan ama qoys baa ishaya, kadib tala sharci baa siinaysaa qofkii, kadibna taladaa sharci waa qeyb ka mid ah adeegyada sharciga la bixiya. Mararka qaarna waxaa ka mid ah inaad keiskii laamahay khusayso, case kufsigaa ku iman karaya, case nidaamyo kale oo representation u baahan oo caafimaad u baahan ayaa ku iman karaya, kadibna waxaad u gudbinaysaa laamahay khusayso adeegyada, qolada caafimaadka bixisa, qolada xagga mentalka ama psychologistiska, dadka cilmi nafsiga, qolooyinkaasaad u gudbin karaysa caseska caynkaasa. Marka waa qeyb ka mid ah iyaduna in caseska loo gudbiyo meelahay khusaysana waa meelo ka mid ah. Hadday haweenka kale noqotona, ururka qareenada haweenka kale aad u gudbinaysaa. Hadday minoritiska noqotona, ururka Aadam Academy loo soo gudbinaya. Marka adeegyadaasi waa adeegyo inta badan loogu talagalay in guud ahaanba bulshada lagu caawiyo, hadday noqoto barashada sharciga iyo hadday noqoto in sideedaba la siiyo taageero dhanka sharciga ee bulshadaas. Marka waa barnaamijyada runtii ugu waaweyn ee access to justice. Marka loo yimaado xaggan bulshadan, maadaamay bulshadani tahay bulsho dhibaato dhaqan lasoo daristay muddo 30 sanaa, intaasoo keentay inay waxbarasho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay noqdaan bulsho xoogaa kasoo daada dhanka horumarka, halkii bulshada kale maanta maraysa aanay marayn, oo dee aad iska garan karayso gaabka labada bulsho udhexeeya. Waxyaabaha laakiin ugu muhiimsan ee institutionku awoodda saaray waxaa ka mid ah in horta la baro rightska, xuquuqaha qofkan uu leeyahay, xuquuqda isaga iyo simaysa muxuu ahaa inankan kale reeraha kale kasoo jeeda, ay ugu horeyso Qur-aanka kariimka ah. Yani siduu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ugu sheegay, ay ka mid tahay inuu Ilaahay guud ahaanba ibni aadanka wada karaameeyey, inay gebigooga walaalyihiin, inama almu'miniina ikhwa, siduu Ilahay qur-aanka ku sheegay, iyo guud ahaanba dastuurkeena ku base garaysan ama ku dhisan shuruudaha diinta islaamka ama muxuu ahaa aragtida diinta islaam, diinteena islaamka ee Ilaahay subxana watacaala adduunka kusoo dejiyey, ee ah inay ummadda wada walaaltay, siman tahay, magtay ka siman tahay, dhaqankay ka siman tahay, diintay ka siman tahay, salaaday ka siman tahay. Laakiin waxyaabaha maadaama laakiinse ka jiraan waxyaaba dhaqaniyan oo diinteena aan asal iyo raad midna toona ku lahayn, dhibaato badanna 30-kaa sano usoo geysatay, dibna ula hadhay waxbarasho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan ba ay noqotay bulsho hadhay dhaqanka awgeed. Inay barnaamijka markaa ay ka mid tahay barnaamijyada ugu waaweyn aynu doona guud ahaan inaan bulshadan kor ugu soo kicino, islamarkaana ay awood u yeeshaan inay iyagoo socda lugahooga maxkamadaha ku tegi karayaan, iyagoo socda ay caseska raadsan karayaan, Caqabadaha markaa haysta oo ay ka mid yihiin lawyers badan male oo lawyer male, dadka la yidhahdo prosecutorska ama xeer laalayaasho kale kuma jiraan. Waa dadan garsoorayaal badan lahayn, hadday leeyihin baa laga yaaba hal xabad oo keliya. Xeer laalinta waxaa laga yaaba gabadh Gabiley joogto oo keliya jirta. De waana wider, waana bulsho aad iyo aad u ballaadhan. Lawyers badan ma leh, waxaa laga yaaba saddex afar. Waxay bulshaduna way kasii badan tahay, waa bulsho lixda gobol ee Somaliland baa degta. Marka caqabado badan oo dhanka sharcigana waa bulsho ay runtii ay ku hareeraysan tahay.
Waa tahay. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Yuusuf Suldaan Goodaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta Aadan Academic oo bixisa barnaamijka marin helidda cadaaladda Somaliland, oo aanu halkan waraysi kula yeelanayna ku saabsan Aadan Academic iyo waxyaabaha uu bulshada u qabto, gaar ahaana bulshada laga tirada badan yahay amase la haybsooco.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafinaa heesta Sanad Waliba Hoodiyo iyo codka macaan ee Maxamed Saleebaan Tubeec. Barnaamijkan xiga intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyay. Wan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, noqon loo hanwayay. Waan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalad barwaaqiyo. Waan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalad barwaaqiyo. Nimcan la hadhsan dooniyo cawa lagu heshiiye, cawa la hadhsan dooniyo nimcan lagu heshiiye. Kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, kii noo hagaage noqon loo hanwayay, noqon loo hanwayay.
Lahayno balayada huraysiyo wadkunagu hareer maro oo nasi haraatin. Hirdimidan lahayno balayada huraysiyo wadkunagu hareer maro oo nasi haraatin. Hibadana deeqiye allagu hiloobe, hibadana deeqiye allagu hiloobe. Kii noo hagaage noqolo hawayay, kii noo hagaage noqolo hawayay, kii noo hagaage noqolo hanwayay, noqolo hawayay. Qaar ka horreeyo hodaanana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside. Qaar ka horreeyo hodaanana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside. Kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Kii noo hagaage noqolo hawayay, kii noo hagaage noqolo hawayay, kii noo hagaag noqolo hanwayay, noqolo hawayay. Waa halis adduunyadu hoosiis wareege, hirmarkii la gaadhaba darkala hilaace. Waa halis adduunyadu hoosiis wareege, Hirmarkii la gaadhaba darkala hilaace, ninba wuxuu ka haystaaba waa lagu hamiyayaa, ninba wuxuu ka haystaaba waa lagu hamiyayaa. Kii noo hagaagee noqon hawayay, kii noo hagaagee noqon hawayay, kii noo hagaag noqon loo hanwayay, noqon loo hanwayay. Haddii aanu nabadnay hanti waayi mayne, kulantida habbooniyo kala hoyaasha roomba. Haddii yaanu nabadnay hanti waayi mayne, aan ku hambalyayne kulantida habbooniyo kala hoyaasha roomba hadalkeenu jooga, kala hoyaasha roomba hadalkeenu jooga.